Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir oo maanta la shaaciyey. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland oo ka socda gobolka Karkaar. Dowladda dalka Turkiga oo ballaarinaysa maalgashiga shidaalka dibadda ee Soomaaliya oo xuduud u ah qorshaha cusub. Puntland oo xabsiga Garowe ku xirtay askar lagu qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Cumaan oo sheegtay in wadahadaladii ku saabsanaa horumarka ay meel fiican marayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku biloawno, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ka socda gobolka Karkaar. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar waxaa ku dagaalamaya ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xogaha qaar waxa ay muujinayaan in ciidamadii shalay ka baxay Carmo ay gaaray degmada Rakoraaxo, halkaasina maanta uu dagaal culus uu ku dhex marayo iyaga iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Xogaha qaar sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay in badan ay weerarkan qaadeen ciidamada maamulkaasi Puntland, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu sheegay in taaka ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu sii arki karin inta badan deegaanada Puntland. Arrintan waxa ay imaaday iyadoo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ama maalmihii aynu ka soo gudubnay dagaallo culus iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay wadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland uu dagaal ku dhex maray magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena halkaasi laga qabsaday ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto dagaal aan dhiig badan ku daadanin oo sidoo kale gacanta ay kaga baxday ciidankii BSF-ta ee ku sugnaa Boosaaso ayaa sidoo kale gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada maamulkaasi Puntland. Maanta ayaase mar kale waxa uu dagaal ku dhex maraya degmada Rakoraaxo ee gobolka Karkaar, kadib markii ciidamadii shalay ka baxay Carmo halkaasi gaareen. Ilaa iyo haatan lama hubo khasaaraha dhabta ah ee dagaalka halkaasi ka soconaya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in rasaas xooggan labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee taabacsanaa ee ku sugnaa gobolka Karkaar ayaana halkaasi waxay kula dagaalamayaan ciidamada maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, waxa uu sheegay in ay ka shallayn doonaan raggii ka dambeeyey iyo saraakiishii ka dambeysay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga qoro deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in mar dambe aysan imaan doonin ciidamo ka soconaya dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaana marba marka ka dambeysa isu soo taraysa, iyadoona ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin khilaafkaasi u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulkaasi Puntland.
Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir uu qaado ayaa maanta la shaaciyey. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaa kaalinta koowaad gashay Sumayo Xasan Abshir Aadan, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ku jiro agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumayo Xasan Abshir oo dhigata Sumayo Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda, rool nambarkeedana uu yahay ba 2619222, waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88. Waxaan leenahay hambalyo ayada iyo waalidiinteedaba. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balkiise Maxamed Cumar Maxamed oo dugsiga Ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley. Roll numberkeeduna uu yahay ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley. Roll numberkiisana uu yahay ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan 98.88. Sida muuqata kaalmaha, kaalinta koowaad waxay ku gashay 96.88, kaalinta labaadna waa 96.25, kaalinta saddexaadna waa 95.88. Sida muuqata marka celceliska waxaa la kala dheeryahay waa.
Si wanaagsana loo galaa la yidhi maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarine, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka isagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, isagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay Cabdi Cabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin, sanadkan markii ugu horreysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annaga running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa la yidhi maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarine, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka isagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, isagaa la rabaa. Markaan.
Turkiga ayaa dardar gelinaya qorshaha uu ku ballaarinaya howlgalka shidaalka ee shirkadda dalkaasi ee Turki Petroleum ee dibadda, iyadoona dalalka Soomaaliya, Ciraaq, Liibiya iyo Cumaan ay noqonayaan meelaha ugu muhiimsan ee Ankara ay dooneysa inay kusoo kordhiso wax soo saarka shidaalka iyo gaaska. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay hirgelinayso wax soo saarka shidaalka iyo gaaska gudaha iyo dibadda marka la gaaro sanadka 2028. Ankara ayaa sidoo kalena dejisay hadaf fog oo wax soo saar ah oo gaaraya 1 bilyan oo fuusto oo u dhiganta maalintii. Qaybaha muhiimka ah ee gaarka ee la filayo inay imaadaan soo saarka badda, balse waxaa sidoo kale si weyn loo ballaarinaya joogitaanka caalamiga ah, iyadoo heshiiska iskaashiga ee hore loola galay uu bedelayo waa samiryo maalgashi oo qandaraasyo ah, wax soo saarka wadaagga iyo howlaha qodista ee sida tooska ah. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay meelaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiga cusub ee dibadda ee shidaalka, ayaana Soomaaliya u bilaabanaysaa sahminta shidaalka badda kadib marka uu baarista ee markabka 232 maalmood oo saddex goobood oo ka baaris isagoo ururiyey in qiyaastii ay laba jibaar soo noqon karto. Xogtaasi ayaa haddan saldhig u ah xigatada Turkiga ee saameynta shidaalka ee Soomaaliya. Markabka qodista ee howlgala Grade One oo ku yaala xeebaha Soomaaliya kheyraadka waxa ay sheegeen in qodistiisu ay tahay howlgalkii ugu horreeyay ee Turkiga uu ka sameynayo qodis shidaal badda qoto dheer meel ka baxsan gudaha dalkiisa. Gaaska koowaad ee Grade 2 ayaana ku qiyaastii ah waa 372 milimitir xeebta magaalada Muqdisho qodista ka socoto biyo dheer qiyaastii ku dhowaad iyada oona qorshaha qodistani uu ceel dheer u yahay natiijada kasoo bixi karta. Natiijada qodista Grade 2 ayaana si weyn u gumaysan karta mustaqbalka howlgalka ee Soomaaliya. Haddii ceelka biyaha milimitriyada ee wanaagsan ee Soomaaliya, waxay noqon kartaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ka shaqeyso wax soo saarka shidaalka iyo gaaska ee ka baxsan gudaha dalka Turkiga. Markana haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa xabsiga magaalada Garowe ku xiray askar ay ku qabteen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Galkacyo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen in 120 ciidanka BSF ta lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Maamulka Puntland waxay shaaciyeen in ciidankan ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee laga qabtay dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo, waxaana ciidankan loo qeybiyey agabka maxaabiistu ay xirtaan, iyagoona la geeyey gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland ay ka mid ahaayeen raggan kuwii in badan ka dagaalamayey xeradii ciidanka Puntland ay kula wareegeen ama ay dagaalka kula wareegeen ee Gaalkacyo. Sidoo kaleeto ilaa iyo haatan ciidanka BSF ta weli ma aysan shaacin in maxaabiis fara badan laga qabsaday, laakiin maamulka Puntland waxay shaaciyeen in ciidamadani ay ahaayeen kuwii sida tooska ula dagaalamayey ciidamada difaaca ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadaasi ayay hoostagayeen, iyadoona xuquuqdoodu ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaana dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxa ay Puntland ay gebi ahaanba ay kula wareegtay saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF ta, iyadoona ay qabatay ilaa 120 maxbiis oo ciidanka BSF ta. Waxaana Puntland ay sheegtay in lasoo hor istaajin doono maxkamadda awoodda u leh si loogu qaado ee dembiyadii ay ka galeen maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu u sheegay in saraakiishii ka tirsaneed ciidanka BSF ta ay ahaayeen kuwii ka shaqaynayay amni darrada iyo in dagaal lala galo ciidamada difaaca ee Puntland. Waxa uuna sheegay in maxkamad lasoo istaajin doono dadkaas ama saraakiishaasi kuwii ka dambeeyey. Ilaa iyo haatan lama hubo in
Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda Cumaan ayaa sheegtay in wadahadallo wanaagsan ay la yeesheen Iiraan oo ku saabsan heshiiska lagu xaqiijinayaa marin ammaan ah iyo marinka Hormuz, iyadoo Tehraan ay ka digayso heshiis kasta uuna si deg dega u horseedi doonin dib u furista marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Labada dhinac ayaa Sabtigii shalay sheegay in wadahadalladu ay horumar sameeyeen, balse weli ma cadda waqtiga heshiiska uu soo qabanqaabin doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaana ka digtay weerarada lagu qaadaya maraakiibta, kuwaasi oo xarqaladeyn kara dadaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana sheegay in wadahadalladani ay marayaan marxaladii ugu dambeysay, balse dib u furista marinka Hormuz ay weli ku xiran tahay shuruudo kale. Tehraan ayaana si wax ku ool ah u xanibtay marin biyoodkaasi oona caadi ahayn marka uu ku dhawaaqo shan meelood meel saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weeraro bishii Febraayo. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.